Geli jiray cilmi aan nacfi lahayn. Cilmiga marka aqoonta markuu Ilaahay ku waafajiyo, ku siiyo. Hadda inta badan markii cilmiga la tilmaamayo waxaa la dhahaa, haddii hadda lagu dhaho ruux cilmi leh iyo ruuxaan cilmi lahayn ma siman yihiin haddii lagu yidhaahdo, isla markiiba waxaad la soo boodaysaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Laakiin waxaad ogaataa cilmiga la raadinayo ee nabigeennu Ilaahay weydiistay waa cilmiga naafica wey. Cilmi aan nacfi lahayn shaydaanba waa ka buuxaa. Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhaahdaa dadka saddex buu u qaybiyaa: caaliman billaah wa biamri illaah, ruux yacni maaragtay Ilaahay yaqaana oo caabuda oo haddana cilmi leh, aqoon iyo cilmi iyo garasho Ilaahay ku caabuda, iyo caaliman billaah walaysa bicaalimin biamri illaah, Ilaahay waa caabudaa, si fiican buu maaragtay Ilaahay u caabudaa, laakiin aqoon ma leh, waa jaahil. Ka saddexaad waa maxay? Caaliman biamri illaah walaysa bicaalimin billaah, aqoon waa leeyahay laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caabudo. Cilmi wuu ka buuxaa laakiin cibaado ma leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uma aha. Saddexdaa wuxuu ku kala fasiraa ruuxa caalimka ah ee cilmiga leh ee Ilaahay caabudo, wuxuu dhahaa waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi alculamaa, sida inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa oo kaleeto. Ilaahay waxaa ka baqa kuwa cilmiga leh. Ruuxa cibaadada la yimaada ee laakiin aan cilmiga lahayn wuxuu yidhaahdaa waa ruuxa iska ummiga ama caamayga laakiin cibaadada la yimaada. Marka wuxuu dhahaa ma soo gelayo culammada la sheegay iyo caalimiinta ma soo gelayo. Yani maaragtay ka saddexaad waaba shaydaanba asagoo ku fasiraayo, wuxuu yidhahdaa shaydaanku cilmi waa leeyahay laakiin Ilaahay ma caabudo, addoon ma aha oo Ilaahay waa ku caasiye. Marka markaad tidhaahd qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, aayadda qaybta ka horaysa maxay leedahay? Aman huwa qaanit aanaa'a alleyli saajid waqaa'im yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Sifaadkaasaa la soo sheegay, yacnihii kuwa habeenkii taagan oo sujuudsan, Ilaahay cadaabtiisa ka baqaya, raxmaddiisa rajaynaya, inay darajadaa gaadhaan oy cubuudiyadaa xaqiijiyaan maxaa ugu sabab ah? Cilmiga. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kuwii cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa wa kuwaa sifaadkaa iska leh. Ka kale wuxuuna oola sinnayn hadduusan cilmi lahaan lahayn sifooyinkaa la soo sheegay muusan ku sifoobin. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajid waqaa'im yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun. Miyay la siman yihiin? Hadde qolyaha waxaa heerkaa gaadhsiiyey ee cibaadadaa inay sidaa maaragtay ugu tadalulaan gaadhsiiyey waa maxay? Waa cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin. Cilmiga marka waxa weeye waa barasho, waa in la barto, dhaxal ma aha. Aabbaha hadduu caalim yahay ma kama dhaxlaysid cilmiga. Waa laga yaabaa in lagu yidhahdo waa ina Sheekh hebel, ina fulaan, ina fulaan oo aabbaha lagugu soo, laakiin cilmiga aabbaha kama dhexlaysid. Cilmigu markaa siduu nabigeenu sheegay, inama alcilmu bitacallum. Hadday saa tahay markaa nin baa waa wuxuu yidhi, su'aal buu dad weydiiyey, wuxuu yidhi: caalim faasiqa iyo jaahil caabid ah kee fiican buu ku yidhi. Waa caalim laakiin khamrigu cabbaa, waa faasiq, laakiin cilmi fiican buu leeyahay, caqiidada iyo cilmiga si fiican buu u bartay. Ka kalena waa maxay? Waa caabid laakiin waa jaahil. Qaaluu balaa ma yaqaan. Qolyaha jahliga markay mubaalaqa ku samaynayaan hebel waxay ku leeyihin qaaluu balaa ma yaqaan, waa qaaluu iyo balaa. Markaasaa dee maxaa diiday ninkan caabidka ahee maasha Allahgaa ka fiican nin intuu cilmi bartay faasiqo? Markaasuu yidhi maya, sidaa maaha, waxaa ka fiican buu yidhi faasiqa caalimka ah. See uga fiican yahay nin? Wuxuu yidhi shaydaan Baa labadaba yacnihii maaragtay damcay inuu karkaarka wadaago. Midkii caalimka ah laakiin faasiq ah oo intuu khamri ka dhargay gidaarkaa iska jiifa uu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Addoonkaygiiow, waad igu caasiday, amarkaygiina waad jebisay, khamriyo cabbaad noqotay, waxaan ballan ku qaaday inaan ku cadaabo." Markaasuu wuxuu yidhi intuu qoslay: "Beenaale, waan aqaanaa, shaydaan baa tahay. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, haddaan hadda toobad keeno Ilaahay waa ii dembi dhaafi. Waan ku garanayaa shaydaanow, waxba aniga Rabbi ha iska kay dhigin. Marka inaanan ku fahmayn haymoodin." Waa iskaga tegey. Kii wuxuu u tegay caabidka ahaa. Wuxuu yidhi isagoo salaatuleyl u taagan baa intuu gadaal ka soo istaagaa wuxuu yidhi: "Addoonkaygiiow, haddee meeshii loo baahnaa baad kaga haysaa, cibaadadiina waad gudatay, dembigaagii hor iyo kaagii dambena waan dhaafay." Intuu soo majiray wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Ya soo ma arag shaydaankii ninkan cibaadada badan cibaadadiisu kama badbaadinin inuu Rabbi isooga dhigo.